Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdigii uu horkacayay safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, oo in muddaaba socdaal shaqo ku joogay Somaliland. Kulankani oo maanta ka qarsoomay xarunta wasaaradda caafimaadku ku leedahay magaalada Hargeysa, islamarkaana warbaahintu dibadjoog ka ahayd intii kulankaasi soconayay, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedada kulankani uu xambaarsan yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, Master Kani Tori. Waxaana yidhahdeen satad.
Hargeisa Group Hospitals, and it's a nice facility actually, although it is a bit old, but still the serving the people, and we are planning to help health sector in Hargeisa. So I am here with the minister to visit the hospital. So how we can improve the facilities, maybe the additional block we are thinking to build as a complementary to the current system, so that improve the facilities here.
Sidaad maqlayseenna, waxaa farxad inoo ah in ay ballan qaadeen in ay dhisaan dhismo weyn oo qayb ka noqon doona cusbitaalkan, soona kordhin doona bilic iyo adeeg caafimaad oo fara badan. Aad bay farxad maanta noogu tahay cusbitaalkan oo ah cusbitaalka ugu weyn Somaliland, oo runtii aad aragtaan dhismayaashiisu inay yihiin duug, oo ah dhismayaashii uu Ingiriisku dhisay 1953-kii. Maanta farxad weyn bay noo tahay walaalaheena Turkiga in ay yimaadaan oo arkaan oo ballan qaadaan inay dhisayaan, bilaabayaan sida ugu dhaqsaha badan leh dhismo weyn oo dhammaanteen insha Allah in anfaca.
Intii safiirku ku guda jiray socdaalkani uu ku soo gaadhay wasaaradda caafimaadka, waxauu kormeer guud ku soo gaaraan bixiyey, islamarkaana ku soo indhaindheeyey xaaladda guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, taasi oo goonigooni ula kulmay mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi oo uu ku horeeyo agaasimaha cisbitaalkaasi, Dr Askar. Socdaalkani wafdigan ka socda dowladda Turkigu ay ku yimaadeen cisbitaalka guud ayaa waxa uu qayb ka yahay socdaal ay ku gaaraan bixin doonaan guud ahaanba goobo muhiima oo ku yaala caasimadda iyo guud ahaanba gobollada kale ee Somaliland. Waa Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.